Wadanaa ma deganaa baby, ani iyo adi dhac kasii.
Ka mid ah gabdhaha ugu caansan TikToka, muuqaalada madaxa ee la qabsadeen Soomaalidana ku soo bandhigi jirtay barta TikToka, ayaa laga afduubay Muqdisho xilli ay ka tagtay dalka Kenya. Haddaba qaabka afduubka uu u dhacay iyo sidoo kale cidda gacanta ay ku dhigtay gabadhaasi iyo xog ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Qaybta dambe ee muuqaalkana qaar ka mid ah muuqaalada Soomaalida madaxa ee la qabsadeen ee gabadhan ku saabsan ayaan idiin soo gudbinayaa. Dhammaantiinba muuqaalka like-ta ku qabta, share gareeyana. Rabbi subxaana wa tacaalaana umuuraha leenahay dhammaanteen Ilaahay ay inoo sahlo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dhallinyaraha oo u badan gabdho, ay ku daateen barta TikToka oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay tahay bar aad u shar badan. Waxaana halkaasi gabdhaha ay ku soo bandhigaan muuqaallo dadka qaarkiis madaxa ee la qabsadeen. Gabadhan aan ka hadlayno waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan barta TikToka, waa Mrs World, waxayna ka mid ahayd gabdhaha sida weyn u isticmaala bartan, waxaana lagu afduubay gudaha magaalada Muqdisho sida wararka ay sheegayaan. Saacadihii lasoo dhaafay nin xiriir kala dhexeeyey qaraabana ay yihiin ayaa la sheegay in teleefoonka uu ku ballamiyey, dabadeedna meel hoteel ah ay ku ballameen in gaariga uu ka saartay uuna kaxaystay asiga iyo dhalinyaro kale oo dabley ah oo hubaysan. Mrs Word waxay ka mid ahayd gabdhaha ku sugan dalka Kenya, islamarkaana muddo halkaasi degnaa, waxayse ku soo naqatay gurigeeda Muqdisho, waxaana halkaasi la sheegay in maalmihii dambe ay ku sugneed. Waxay aad u yaraysay muuqaaladii la yaabka lahaa ee ay soo gelin jirtay barta ay ku leedahay TikToka, gaar ahaan kuwii niikada u badnaa. Mase la oga sababta dhabta ah ee keentay in dableydan ay kaxaystaan gabadhan caanka ka ah barta TikToka. Wararka aanu helayna waxay xaqiijinayaan in ragga kaxaysta ee teleefoonka gabadhan gebi ahaanba hawada ay ka saareen, lamana oga sababta dhabta ah ay u kaxaysteen iyo weliba ujeedka ay ka leeyihiin. Dableyda lama yaqaan qolada ay ka tirsan yihiin iyo ujeedka gabadhan ay u kaxaysteen, laakiin ila ka agdhow gabadhan iyo weliba dad ehel ay yihiin oo aan la hadalnay waxay xaqiijinayaan afduubka gabadhan oo hadda habeen sii maqan, ayadoo aan la ogeyn sababta dhabta ee ka dambaysa kaxeysashadeeda iyo weliba nimankan dableeda ah ee kaxaystay. Waxaana ehelkeeda qaar ka mid ah ay noo sheegeen in nimanka afduubka geystay midkood gabadha xiriir uu kala dhexeeyey, muddana ay ku wada hadli jireen qadka isgaarsiinta ee teleefoonka, islamarkaana kalsooni badan ee u qaatay, taasoo keentay in si sahal ah gabadhan lagaga kaxaysto gudaha magaalada Muqdisho hoteel ku yaal oo ninkaasi ay kula ballantay. Lamana oga halka la geeyey. Waxaase muhiim ah hay-adaha amniga in gabadhan loo dhaqaaqo halka la geystay iyo weliba halka lagala baxay, islamarkaana ay helaan taageerayaasha aadka u tirada badan ee gabadhan ee leedahay nolol iyo geeri halka la geeyey. Haddaba dhammaanteen aan ka qayb qaadanno sida gabadhan lagaga soo badbaadin lahaa raggan la sheegay in afduubka ay u geysteen. Ila daawo mid ka mid ah kuwa dadka kaga agdhowaa gabadhan oo ka hadlaya qaabka loo afduubay, asigana ka mid ah kuwa TikToka ku jira ee TikToka sida weyn u isticmaala.
Waan idin salaamaya asxaabteeda meel walbo joogtaan. Qaarkiin sidaad ka warqabtaan, maanta ilaa iyo xalay saqdii dhexe waxaa la la'yahay inantani Miss World oo magaalada Muqdisho ku sugneed. Mar aan wacay taleefankeeda saacad ka hor, waxaa iga qabtay Habi, gabadha caanka ah ee baraha bulshada, khaasatan TikToka caanka ka ah ee aad intiina badan garanaysaan. Inantu waxay ii sheegtay marka iyada iyo inantani inay xalay wada joogeen Goljanno meesha lagu magacaabo, 11-kii iyo bar sakda dhexe ama 5 saac iyo bar xalay sakda dhexe bay taleefankeeda u dhiibtay, kadibna qof bay raacday, dib dambena looma arkin. Hooyadeedu ay ka walwalsan tahay, ehelkeeda sidoo kale, asxaabteeda sidoo kale. Inantaana ilaa iyo hadda dib dambe uma soo laaban, warna lagama hayo. Marka asxaabteyda, cid kasta ee meel ku aragtaa ama la socotaa macluumaadkeeda ama meel ku sheegi kartaa, waxaan ka codsanayaa in ay commentiga igugu reebto halka aan kala soo xiriiri karno si hooyadeed loo gaarsiiyo. Waad dareemi kartaa, beer wax dhalay mar waliba walwalayaa, hooyadeed aad bay u walwalaysaa, asxaabteeda sidoo kale. Marka asxaabteeda u soo duceeya. Qofka bini'aadamkaana ah noloshiisa isagaa xor u ah, wuxuu doona buu samayn karaa, Ilaahay cid ka weyn ma jirto. Waxaa laga yaabaa arrimo kale inay ku maqan tahay, laga yaabo in la afduubtay, laga yaabo inay xaalad kale ku sugan tahay.
Hadda lama sheegi karo waxa iyada ku sugan tahay. Marka u soo duceeya gabadhaa, waa gabar wanaagsan, waa gabar qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah.